Maxaa Majeerteenow kuu laaban? Ii sheega waxa idiin laaban, ilmo Majeerteenow, ii sheega, ii sheega. Waayo wiilkaygina idinka ka soo uray. Uf, idinkaa laydiin nacay. Uf baa la yidhi Cumar Faatax. Waayo haddaanu sawirka idila soo gelin balaa fodka abaan kuro si aanu isla sokiin taagin. Yaa Cumar Faatax, adeer, caawa taniba kuma i dhacdeen. Ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa in aad tihiin munaafiqiin, munaafiqiin dhashay oo noloshiinna intii aad la ekaydan iyo cimrigiinna waxaad ku dhammaysateen inaad Soomaali boqnahaasaa u jirtaan, boqnahaasaa u jirtaan, boqnahaasaa u jirtaan. Ya laakiinse waxaa idinka sii damiir daran ya cidda Warsangaloo idin aaminsan oo isle ya kuwana walaalahay. Wax walaalo la yidhaahdaa ma jirto. Walaaltinimadiina wase gunyaha guntu dhash. Waxaa 100 sano baanu maalintii Maxamed Siyaad Barre u lahaa Majeerteen baan laynayaa. Ya Daarood kale waa isu raacay. Anigu dheegiisaan ku hadhay, waxaan idhi maya, yaa lala dagaalaman, waa walaalkay eh. Masaana walaaltinimadiinu markaa ya inaad Soomaali oo dhan igu dirtaaneen, kuwa ila dhasho Daarood inay iga tagaaneen. Waryaarihin, godobta aan anigu Soomaali ka galay wa'ayo, wa'ayo. Aniga Soomaali xagga iisoo martaa. Hawiyo Galmudug baa iigu dhowo, habeen isma aanu daalacan qof Hawiya oo Galmudug jooga. Ya bal Ogaadeen xaguuba ii jooga? Ogaadeen xaguu ii soo mara? Ismaba aragoo ismaba naqaanine. Ogaadeen xaguu ii soo mara? Cumar Faatax maxaa ka oray? Uf, siyaasaddiinii urtay oo quruntay oo kudaafadda ahayd oo baktiga ahayd. Ya Ogaadeenna maanta aniga wuxuu igaga aarsanayay ya markaad ananeef ya raggii Ogaadeen ya aad saa intaad u jeebaysid, sidaa saa intaad u jeebaysid ka iibsanaysay Itoobiyaanka, Xabashigii markaad ka iibsanaysay ya oo Ogaadeen saa intaad u jeebaysaan ma jirteen aad qaadaysaan oo geynaysaan Etoobiya. Ya markaas ya Ogaadeenna xalay taasoo aniga igaga aarsaday. Ma fahantay? Ilay doqon cid kuu xigta Soomaali o dhan baa kugu nacayseen. Saa waxaa lays oranayaa kan kanuu la dhashay u dil. Ma fahantay? Ya adeer, dadku miyirkooda ma la'a. Ya tii aniga sawirka ila soo galaysa, wiilkayga isla sawiraysay, ninka Habargidir maanay tii ninka caddaanka ka raacday ma ahayno, ma ahayn miya? Ya walaal, aniga siyaasaddiinnii urtay oo qarmuunayd oo aad wiilkayga bisha dhan shafka ugu tumanayseen ya ayaa aniga walaalo caawa lagaga dhex arkay taydii. Ma fahantay? Marka waxaan idiin sheegayaa walaalo, wax walaaltinimo la yidhaahdo iyo wax wada dhalasho la yidhaahdaa midna ma jirto. Ma fahantay? Aniga durbaankan iyo sacabkan aad ii tumaysay isbuuc ka hor baad lahayd Cabdirashiid Yuusuf Jibriil badhamaduu u xidhi jira badhamada, abwaankii, fanaankii. Haye, maanu nin Maxamuud Hartiya ahayn? Yaa yo aad u taqaanaa labada nin aad durbaanka u kala tumaysid waa laba ninoo wada dhashay, walaala, walaalo, walaalo. Maxaa dhexdooda ku geliyey? Maxaad ugu dabaaldegayseen? Yaa idii dirsaday? Adeer, haddii cid u dabaaldegaysa annagaa ka badan, Maxamuud Horta ka badan. Yaa idii dirsaday? Bal Majeerteenow, sacabkaadii bisha i tumaysay maan kuu dirsaday? Ma kuu dirsaday anigu? Yaa ma idii dirsado? Ma idinku yidhi bal anigu wiilkayga sacab u tuma oo meediyaha fadhiisto oo waxaad tidhahdaani Siciid Harti baanu cadaynayn, Siciid Harti baanu ku dhiishayn, Siciid Harti baan yeelay? Siciid Harti da siyaasadaadii baa wiilkayaga ka soo urtay. Hadduu ka tegayna wiilkayagii ma jeertan, munaafaqadaadii baa ka soo urtay. Ma fahanteen? Adeer, bini aadan noolo kastaba adu ii kaa nacay, noolo kasto Ilaahay naftaa geliyey, xataa xawayaanku hadduu is yidhaahdo i cun, wuxuu odhanayaa Majeerteen baa ka soo uraya. Xawayaanka bahaayinka ah, libaaxa, waaga yaa adiga buu iga kaa urinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, bil baad aniga hadda sacabka ii tumayseen, maxaad iigu nikilaysay? Maan kuu dirsaday? Nikiska ii tumaysay, sacabka ii tumaysay, maan kuu dirsaday? Yaa adeer, haddaan hadlayona qolaal waan leeyahay, haddii aan dabaaldegayona qolaal waan leeyahay, Hadday noqoto saxaafada waan leeyahay. Yaa idiin dirsaday? Bilba aniga wiilkayga sawirkiisa saa sida taa. Haye, maxaa ka hesheen caawa aniga wiilkaygiina lugtaad ka jebiseen? Munaafaqadii munaafaqadu dhashay yaa oo siyaasadii nuuraysay yaa Soomaaloo dhan aniga iiga tagta. Kii Isxaaq baa aniga wuxuu iiga tegey markay miidiyaha isla soo tagtaa, nagu geesiyiin baanu nahay, geesiyiin.